Diyaaradda dowladda ayaa maraysa meesha tan, annagana sidaan uga xanibannahay halow.
Niyahow, sida muuqata aniga baabuur badan baa iga soo horreysay, waxaana xaniman baabuurtaas kuwii iga soo horreeyey iyo kuwii iga dambeeyeba. Sidaa darteed waxaa la sheegayaa mushahar ay ka cabanayaan ciidamo godoodan godooday baa waxay xireen baa la leeyahay waddada. Marka ciidamadaas sida lagu soo warramayo, shaqaalaha baa la siiyey xalay lacagta u soo dhacday baa layidhi. Kuwan ciidamada tan hadda annaga waddada nagu xanimay lacagtu ma soo dhicin bay leeyihiin, sida dadku ay isla dhex marayaan. Laakiin annagu cid aan wareysanay ma jiraan, baabuurtayda baan ku dhex jirnaa. Arrintuna sidaas weeye. Waxaana sugaynaa, rajaanu sugaynaa in aan insha Allahu wax kala hagaagi doonaan insha Allah. Wax dhibaatayna ma jiraan weligeeda dhex.
Goormaa soo istaagteen? Imise saacadood baa taagneedeen halkaas?
Waxaan taagnahay markii aan mataqana 8 mitiro, anigu 3 saac baan taagnahay. Wax saas ma taagnay. Kolley xal un baa imaan doona sida hadda aanu ku rajo weynahay ee la leeyahay. Sidii sabaniyo annaga baabuurley gaadiidley nahay, waxaana laka qaadaa cashuur baana laka qaadaa. Hadday ciidamadu mudaharaadaanna annaga unbay markay mudaharaadaan in waddooyinka naga jaraan. Haddii aanu cashuurta markii ay taagan tahayna annaga waddooyinka ciidamadu sida ay tahay baabuurta uga qaadaan. Wax annaga cashuur oo nala ku leeyahay ma jiraan. Waxaana loo xanimayna annagu ma garan karno oo ma sheegi karno. Markay ciidamada godoodaan oo ay waayaan mushaharkooda, waxaa fiicnayd inay tagaan meelaha laga xakumo ama maxaa ahaye ay u dacwoodaan xeryaha dowladda, laakiin shacabka ma fiicna in laluuradan waan u aaminsanahay.
Marka baabuurta ay dadku saaran yihiin waa baabuurtii rakaabka ee basaska ee dadki soo xagaabaxay, carruurta iyo dumarku ay saaran yihiin, soo ma?
Ciyaalada iyo dumarku waa saaran yihiin, waa soo xagaabaxeen, inkastoo dadkii badana haddeer ay yar yihiin la soo dhameeyey. Ee hadda maanta waxaa iidayaa nin reerkiisa u socda iyo ay u badan yihiin dadku. Dadkii xagaabaxayay way soo dhamaadeen oo soo yaraadeen. Marka laakiin baabuurta dee ummad baa saaran wada sooman.
Waayo, ugu dambeyntii wax dhiba miyaa ciidanku kala kulmeen gaadiidka ama rakaabka dadka, oo wax dhibaataa miyaa jiray?
Ciidamada kole waa dad muslimiin ah, inay sooman yihiin baa laga yaabaa, iyaguna ay xal ku raadinayaan celinta baabuurta ay xal u noqotay. Hadday tagaan xarumahan, waxaan aaminay xarumaha laga xukumo hadday tagaan in de isku dhac imaanayo, waayo ciidamada meelaha saldhigyada laga xakumo oo sida dekadoo kale, eraboorka kale, ciidamada fadhiya isku dhacbayna. Laakiin waxa u dhaamta inay xal kale u waayeen in shacabku u dhaamo, xoogaa qayl gardhaweysay ay ka dhigayaan sida ay ku soo dhawaanayso. Marka waxaan leeyahay kole de ciidamadaasna iyaguna way dhiban yihiin, waa sooman yihiin, waa niman xaasileya, waa niman ciyaaleya, waa niman mataqaana dee iskuul iyo laga sugaayo iyo waxbarasho iyo guryo kiraa ku jira. Iyaguna waa gartood. Berrina haddii ciid ay noqotona way ku xanimaysaa sida ay u muuqato. Berri way xanimaysaa oo berri waxa weeye ciid bay la gelayaa. Sidaasay marka u dadaalayaan baan u gartay anigu.
Waaya, idinku ka darawal ahaan ma u tagteen oo ciidanka ma laga kulanteen, ma tiraahdeen xarumaha dowladda iyo saraakiisha idinka sareysa u dacwooda oo shacabka rakaabka gawaarida saaran ku cadilan, annagana fasaxa maadaama canshuur bixiyaal aan nahay?
Iyo gaadiidaydu waa u tagtay, laakiin dee shacab cid dhegeysanaysa ma jiro. Askari caraysan oo inaadeer biyo cadaalkiisa waaye halkaas xeeqsan oo mataqaana budaha ka soo degay oo waxa weeye insha Allahu isaga ruuxadiisa shacabkiisa waa u turaayey hadduu rabo mataqaana meeshuna waxaa nimi lahaa, laakiin wax qori lagu taagayo ama wax la dhibaayo ama la dhibaayo ma jirin. Aad bay shacabkana u isdejinayaan, waxa lahayn raalli ahaada niman yahow, xal baanu idinku raadinaynaa.